Bilowga taxanaha cusub waxuu ku bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Sue, wayna isdiyaarinaysay iyadoo markaan isku diyaarinaysa saaxiibkeedii. Markii ay isdiyaariskii soo dhammaysay, Muraadi ay markaan hortimid, waxaana markaan fiirinaya saaxiibkeedii, wayna soo dhaqaajisay iyadoo markaan ugu dambeyd u timid saaxiibkeeda. Saaxiibkeeda ayna garabkiisa ku saaxatay, waxayna ku tiri: "Aniga aad baan kuu jeclahay, la'aantaadana ma noolaan kari." Wayna soo baxeen iyagoo markaana guriga yimid. Guriga markay yimaadeenba waxay bilaabeen inay fara ciyaaraan, waxayna ahaayeen laba aad isku jecel, meel kastana way isku raaci jireen. Daawad, intaana muuqaalka sii gudagelin, canshuurta iska bixi oo noo laagaray muuqaalka. Haddii dalkan ku cusubtahayna, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Guri yar ayayna deganayeen, halkaas ayna siiga baashaalayeen iyagoo waqti xadirkaana cunto iska cunayay. Baasta ayna halkaasi ku cunayeen, wayna sheekaysanayeen. Inkastoo gabdhahan Sue ay raadinayso qof, qofkaasna waxa waa aabaheeda, welina way la'dahay, ilaa yaraanteedina way raadinaysaa. Saaxiibkeedina waxay kala tashanaysay qaabkii markaana ku raadin lahayd aabaheeda. Isagana wuxuu ku yidhi: "Maya, dhib malahana, waa la heli doonaa aabahaaga, waa haddii aan juhdi badan bixinno." Intaa kadibna gabdhii Suwed waa lasoo wacayaa, waxaan markaana soo wacaysay eedadeeda, waxayna ku tiri: "Waana digu timaadaa sida ugu dhaqsiyaha badan." Intaa kadibna waxaa markaan nala baryaa kambani. Kambanigana waxaa xoghaye ka ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah. Dhammaan shaqaalina waa ay wada fiirinayeen maadaama hadda isaga u cusba, wuxuuna markaan u socday milkiilaha kambanigan. Wiish ayna soo kareen isagii gacanyarihiisii. Ugu dambeyntiina waxay markaan u imanayeen milkiilihii kambaniga, waxaana ogaanana ninkan u yimid oo milkiilaha kambaniga inuu yahay aabihiisa. Aabihiisa markuu wiilkiisa arkay aad bu u farxay, wuxuuna ku yidhi: "Hay wiilkaygii, soo dhowow. Sanado badan ayaad iga maqneed, balse aad baad u kortay, aad baad u qurux badnaatay, laakiin run ahaantii waxaad u egtahay hooyadaada. Waxaad tahay hooyadaadii oo aan biyo ismarinin. Ku soo dhowow familkan cusub iyo kambanigaaga, soo fariiso." Wayna wada fariisteen, waxayna bilaabeen inay markaan wada sheekaystaan. Haweenaydii eedadiiseedna shaax ayay u keentay, waxayna bilaabeen inay markaan u sheekaystaan si aad u qoto dheer. Waxaan markaan aabihiisii ku yidhi: "Aabaniga kambanigaana weyn ayaan leeyahay, kambanigan ayaan maamulaa, eedadaadana sidoo kale way la talisaa, oo wuxuu kambanigan ka shaqeeyaa ilaa qaaradda Afrika, qaarad kastana waa uu tagaa." Isagana wuxuu ku yidhi: "Koley aabba dhib ma lahan, koley waxaan filayaa mar horeba inaad iisa magacaawday xoghaye." Intaa kadibna waxaa markaan aragnaa gabdhii Suud iyo saaxiibkeeda oo markaani soo cararay, waxayna markaan ugu dambeyd u yimaadeen eedadeeda. Eedadeediina waxay markaana ku tiri: "Hay, idinka waa iska maqan tihiin muddo sanadhan, aabbahaaga waa uu maqan yahay, mana jirto weli cid meel ku sheegtay, laakiin waxaa hadda la sheegay in aabbahaaga uu gacanta ugu jiro kambani ku yaala magaalada, wuxuuna kambanigaasi ahaa kambanigii wiilkii aabihiisa. Wiilkan kambaniga iskalena waxaa lagu magacaabaa Master Wu." Wuxuuna aabihiisii kala tashanayay mashruuciga waxay qaban doonaan. Aabihiisna wuxuu ku yidhi: "Dhib ma lahan, wax kasta aniga ayaa ku fari doonaa, waxaan u wada shaqayn doonaa sidii familkii oo kale, maxaa yeelay aniga famil ayaan nahay, waan inaan war iska maqalnaa oo aan sida ugu habboon kambanigan u maamulnaa." Wiilkiina wuxuu ku yidhi: "Hay aabba, weeldhan, warkaasi waa uu dhan yahay." Halka gabdhii Suwen ee wiila joogeen eedadeeda, laakiin waxay markaana ku yidhaahdeen: "Eeda, dhib ma lahan, waanaad adiga beertaada iska ilaalsataa, maxaa yeelay halkaana beer weyn ayaa ku taalay." Eedadiina way carartay, waxaana bilad in markaana beerteeda duwaagta ka celiso. Habeenkiina gabdhii Suwed way soo saxatay. Markii ay jiifatayna waxay markaana soo xasuusanaysaa waqtigii ay yareed iyada iyo aabaheeda iyo walaalaheeda. Waqtigii ay yareedna waxay soo qaadatay waqti aad u qurux badan. Intaa kadib subaxdii markii waag uu baryay, riyada ay dhammaatayna way soo kaceen, waxayna markaana bilaabeen inay qorsheeyaan qaabkii ay markaana ku gallaayeen kambanigaasi, oyna markaan u ogaan lahaayeen halka aabbahooda ay geeyeen, ama inay dileen ama inuu nool yahay. Saaxiibkeediina wuxuu ku yidhi: "Waxaa kugu qasaba adiga inaad kambanigaasi gasho si aad markaana xog fiican ugu soo ogaato. Waxaana hadda jira wiil cusub oo lagu magacaabo Master Wongi oo kambaniga yimid, waxaana dhalay milkiilaha kambaniga. Waxaan lagaa rabaa wiilkaasi xiriir inaad la samayso si aad wax walba u ogaato. Midaasna waxay noo sahli kartaa inaan aabbaheena helno." Iyadana waxay ku tiri: "Midaasi waa information fiican, laakiin anigana waan dadaali doonaa, waxaan isku dayi doonaa wax walba inaan u qabto sidii loogu talagalay." Wuxuuna bilaabay inuu markaana u sheego kambanigii qol kasta uu ka kooban yahay iyo dhammaan meel kasta oo laga geli karo. Waxaana markaana tusiya sawirkii Master Wong, wuxuuna ku yidhi: "Master Wong sawirkiisa waa kana, waana dadka ka aqoonsataa." Iyadana waxay ku tiri: "May, hawshaani ka saaxo, waan qaban doonaa." Wayna soo dhaqaajinaysaa iyadoo markaan imaanaysa kambaniga. Kambanigana waa taxadirkaani xalfadda ayay qabeen, xalfadda ayayna kasoo qayb gashay. Master Wongina weli wax uu joogay xafiiskiisa, waxaana jirtay haweeney halkaasi la joogtay, waxayna markaana ka dalbanaysa inuu xiriir la sameeyo, laakiin isaga haweeneydana waa uu karaasanayay, mana uusan jeclayn, waa uuna iska fujinayay. Ugu dambeyntiina isagii saaxiibadiisa way soo baxeen, waxayna markaan yimaadeen xalfadda, waxaana bilaabeen isagii saaxiibkiisa inay halkaasi ku cabaan, halka gabadhii Suwen ee kor ka fiirinaysay iyadoo markaas Raadinaysana waqti ay kula kulanto, wayna soo dhaqaajinaysaa gabadhii Suuheed iyadoo markaasi doonaysa inay la kulanto, laakiin waxaa markaan ugu horumaraysa gabadhii kale, taasoo markaan ka daba timid wiilkii Mr. Wong ahaa. Waxay markaana ku tiri, "Waad ku qaldaneed inaad jecelkayga diido, maxaa yeelay aniga aad baan kuu jeclahay." Laakiin gabadha Misood ayaa halkaasi timid, waxayna markaana bilowday in dhammaan dadkii ay markaana tusto muuqaalkii ay markaana ka duubtay gabadhii, iyadoo markaasi taataabanaysa wiilkii Mr. Wong ahaa, waxayna qasbaysay dareenkiisa. Saxaafadiina markay midaan arkeen aad bay ula yaabeen. Muuqaalkii ayay fiirisay, markay midaan aragteen aad bay isugu yeexday, waxayna bilaabeen saxaafadda inay su'aalo weydiiyaan, halkaasna way ka carartay. Kadibna warbaahintii waxay bilaabeen gabadhii Misua inay markaana su'aalo weydiiyaan oo markaana ku yidhaahdaan, "Adiga yaa tahay?" Waxayna markaana ku tiri, "Aniga Mr. Wongi saaxiibkiisa ayaa nahay." Dhammaan dadkiina markay midaas maqleen aad bay ula yaabeen. Isagana waxaa lagu yidhi, "Hay, gabadhaani ma taqaanaa? Ma garanaysaa gabadhan?" Isagana waxaa ku yidhi, "May, gabadhaani waa markii ugu horreysay, mana garanayo." Markii hadalkaas afka soo bixinayba, gabadhii Suweed waxay bilowday inay isku duubto oona shum isku qabato. Dhammaan dadkiina markay midaan arkeen aad bay u yaabeen. Warbaahintiina waxay markaana xaqiiqsadeen in markaan labadoodu xiriir ka dhexeeyo, mana jirin wax xiriir ah oo markaana ka dhexeeyey Suu iyo wiilkii Mr. Wongi ahaa. Gabadhii Suweedna markaa arrintaasi samaysay way soo carartay, iyadoo markaana timid bannaanka. Intay bannaanka taagneedba waxaa markaan u imaanay Mr. Wongi, waxuuna ku yidhi, "Waxayaad soo qasaysaa? Halkan ayaad iska imaanaysaa." Waxayna bilowday inay markaana soo xasuusato dardaarankii saaxiibkeedii. Waxayna markaana ku tiri, "Waxaan soo qasay badhi ma lahan ee barasho wanaagsan." Isagana wuxuu ku yidhi, "Taas muhiim maaha ee ma fadhiisanaa?" Waa uuna ka dhaqaajiyey, qol ayna soo wada galeen, waxaana bilaabay inay markaana wada fadhiistaan oo ay sheekaystaan. Gabadhii Suweed ayaa hadal ka furtay, waxayna ku tiri, "Waxaan filayaa markasta inaad mashquulsan tahay." Isagana wuxuu ku yidhi, "Midaasi muhiim ma ahan ee adiga yaa tahay? Xaggeen iiga timid?" Iyadana waxay ku tiri, "May, aniga waxaan raba in xiriir kula sameeyo keliya, waan ku jeclahay." Isagana waxa uu yidhi, "Maya, aniga wax xiriira kulama samayn karo, maxaa yeelay adiga aad baad iga yar tahay, mana awoodo midaasi." Iyadana waxay ku tiri, "Waxaad ogaataa naag yaraan ma lahan, midaasi waa inaad xasuusnaataa." Gabadhan Suweedna waxay markaan ku khasban tahay ninkan inay kasbato si ay markaan xog fiican ninkan ugu ogaato. Waxay markaan ku dhahaysay, "Adiga waxaad tahay dooqiyga, waxaadna tahay ninkii aan maalin kasta ku riyoon jiray, haddana waan ku helay, mana doonayo inaan kaa fogaado." Wayna kusoo dhowaatay, waxaana bilowday inay markaan intaa taabato oyna ku tiraaho, "Markii adiga aan ku dooqanayay waxaan dareemay inaan dooqday qof aad u qurux badan, aadna u wanaagsan, waan hubaa midaas." Isla markiiba waxa uu ku yidhi, "Waa inaad iga fogaataa, aniga kuma jecli haddaad adiga jeceshahay, aniga dooqayga ma tihid haddii aan aniga dooqaaga ahay, waa inaad iga baxdaa xafiiskayga, maxaa yeelay ma doonayo hadalladaada qaabka dar inaan sii dhegaysto." Gabadhii Suweed habba ayay iska dhigtay, wayna iska quslaysay, iyadoo markaasi doonaysa inay qusulkeeda ku kasbato. Wax kasta oo xumaana uu ka sheegana dhegmaysan u dhigaynin, maxaa yeelay danta ay leedahay ayaa waxaan oo dhan ka weyneed. Waxayna ku tiri, "Kolley aniga saad ila hadasha kulama hadlaayo, markii aad ii baatana diyaar ayaan ku ahay, waad soo wici kartaa." Wayna ka dhaqaajisay iyadoo kasoo tagtay. Markay kasoo dhaqaajisay waxay markaana banaanka u imaanaysaa saaxiibkeedii, wuxuuna ku yidhi, "Adiga markaa isqurxis aad baad u qurux badan tahay." Waxaana bilowday inay markaa laabtoobkiisii ka qaado, waxayna markaan arkaysaa markii iyada iyo Master Wong ay ishumariyeen sawirkooda. Markii madaan aragtayna saaxiibkeeda way ku xanaaqay, iyadoo markaan ku tiri, "Xaggeed ka keentay sawirkan, waryaa?" Maalinta xigtayna gabadhii Suweed waxay markaan kusoo laabanaysaa kambanigii, waxayna markaa imaanaysaa qaybta soo dhoweynta, waxayna markaan ku tiri, "Aniga waxaa rabaa inaan la kulmo Master Wong," laakiin waxaa loo sheegay inuu hadda mashquulsan yahay. Laakiin iidan waxay ku tiri, "Muhiim ayaan u ahay, fadlan ila kulansiiya." Laakiin dadka reception ka joogay midaas way ku adkeeyeen, waxaana bilowday inay markaan xeelad kala adeegsato, iyadoo markaan iska dhigaysa shaqa raadiye. Nin ayaa markaan soo waday soo iyada u qaabilo. Ninkan inta u sheekeynaya way ka dhuumatay, musqul ayana ka gashay, waxaana bilowday inay markaan isoo hagaajiso, ayna markaan ugu dambeyntii imaado qolkii ku jira Mr. Wong. Waxaana markaan gacanyarisii ku tiri, "Mr. Wong xaguu joogaa?" Isagana waxuu ku yidhi, "Qolkaan ayuu ku jiraa, laakiin hadda isaga waa mashquul." Laakiin iyada waxay ku tiri, "Waad ogtahay anigii Mr. Wong wax naga dhexeeyo, waana qalad inaad i celiso." Sidaas aaweed way soo galaysaa, iyadoo markaan usoo gashay gudaha. Markay gudaha soo gashay waxay ku tiri, "Waxaan filay inay maalintaada fiican tahay." Isagana wuxuu ku yidhi, "Dib maad igu soo laabatay?" Iidana waxay ku tiri, "Haa." Isagana wuxuu ku yidhi, "Maxaad halkaan ka soo doontay?" Iidana waxay ku tiri, "Waan kuu sheegayaa, laakiin marka hore waan haddii timaadaa." Isagana waa uu soo dhaqaajiyey, waa uuna u yimid. Markii u yimidba waxay bilowday inay markaan gacmo gacmees ku bilowdo. Intay gacmo gacmeynaysaba waxay bilowday inay markaan dhammaan jaakadiisii ka jeexdo. Markii jaakada ay ka jeexday waa uu xanaaqay, isagoo ku yidhi, "Khasaar ayaad igelisay." Waa uuna ka istaagay. Markii uu istaagay wuxuu markaan arkaya in jaakadii jawaabkeeda markaan baaranayso, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad la baaranaysaa jawaabka?" Iidan waxay ku tiri, "May, keliya kaarkaaga ayaan raadinayay." Isagoo inuu kusoo dhawaado ayaa wuxuu ku yidhi, "Total aniga waan kaa shakiyey, midaas waa xaqiiq, wax ayaana kugu tuhmayaa." Iyadana waxay ku tiri, "Midaas adiga ayaa u maleeya." Ugu dambeyntiina way kasoo tagtay, iyadoo markaas ku tiri, "Hay kula dambo xiisale, waa kaasii tegaya." Wayna soo dhaqaajisay. Master Wongi waa uu soo baxaya, isagoo markaan u imaanaya aabihiisa, wuxuuna bilaabay aabihiisa inuu markaan wada sheekaysi la qaato. Waxaana bilaabeen isagii aabihiisa si aad u qoto dheer inay markaan u wada sheekaystaan labadooduba. Waxayna.
Inta badan ka wada sheekeysanayeen dhaqaalaha soo gala kambanigooda iyo qaabkii ku maareen lahaayeen. Ugu dambeyntiina wiilkii Wonga waxaa markaan loo sheegay akhbaar xun. Teleefon ayaana usoo dhacay, waa uuna soo dhaqaajiyey isagoo markaan gaargiisii soo qaatay. Waxaana markaan arkaysa gabadhii Suu ahayd. Markii aragtay isagoo sii dhaqaaqayna, gaar ayay ka daba qaadatay, waxaana bilowday inay daba kacdo. Ugu dambeyntiina waxa uu tagayaa guriga markaan isaga u qarsoonaa, waxaana bilowday inay daba gaadgaadanto. Laakiin ugu dambeyntii waa uu arkayaa, waxuuna ku yidhi: "Hay, adiga weli ma ii daba taagan tahay? Maxaad intaan oo dhan ii daba taagan tahay?" Iidan waxay ku tiri: "Hay, aniga halkaan ayaan iska soo aaday, adigana halkaan miyaad joogtay?" Waxaan markaan iska dhigaysay qof akhbaar mooga. Wayna soo dhaqaajiyeen, waxayna markaan gudaha usoo galeen qolkii uu markaan deganaan jiray wiilkii Master Wonga awowgiisa. Waxaa halkaasi yaalay sawirro badan iyo masajo badan. Masajadana waxaa markaan u dhaafay wiilkii Master Wonga awowgiisa. Inkastoo hadda isagii awowgiisa aysan isgaranaynin, laakiin weli waxa uu ku hulanaa inuu awowgiisii helo. Markastana awowgiisa muhiim ayuu u ahaa. Waxaana markaan wax walba u sheegaya gabdhii Suwaheed iyo in awowgiisii ka maqan yahay. Wayna soo dhaqaajiyeen si ay markaa u raadiyaan awowgooda. Waxayna markaan ugu dambeyntii imaanayaan meel markaan lagu ciyaaro muusikada, waxayna markaana tusayaan sawirkii awowgooda. Waxaana markaan loo sheegay inuu daansi ku ciyaarayo gudaha. Wayna soo galeen, waxayna markaana arkeen in wiilkii Master Wonga awowgiisa uu keligiisa ciyaarayo, keligiisa ayuuna ahaa. Intuu ciyaartii wadiba wuxuu markaana ku dhahayaa gabdhii Suu ahayd: "Haye, ma timid? Waa inaad ii imaadaa si aad iila ciyaarto." Gabdhii Suu ahaydna way u tagtay, wuxuuna bilaab inuu la ciyaaro. Wuxuuna markaana suuraysanayay xaaskiisii oo ma uusan u jeedin gabadhan oo dhan Suu ah. Waxayna leedahay inuu markaan la ciyaarayo xaaskiisa, maadaama uu xaaskiisii aad ugu xiisay. Ciyaartii markay dhammaatay way soo baxeen. Markii ay soo baxeenba wuxuu markaana ku yidhi: "Aad baad ugu mahadsanta ciyaartaada la ciyaartay." Laakiin intii ay socdeenba gabdhii Suweed ayaa dhacday, gacanta ayuu qabtay wiilkii Master Wongi ahaa. Laakiin awowgii ayaa ku yidhi: "Maxaa kuu geeyey xaaskayga? Waa inaadan taabanin." Laakiin iyada waxay ku tiri: "Mogid miyaa wiilkan inuu wiilkaaga yahay? Awow ayaad u tahay." Isagana waxuu ku yidhi: "Midaan oo dhan aniga ma ogeen, waaba moogaa, maxaa yeelay isaga aad buu u weynaaday." Intaa kadibna gabdhii Suweed waxay kasoo horumaraysaa ninkii Master Wongi ahaa, waxayna markaan imaanaysaa xafiiskiisa, waxayna bilowday inay halkaasi cadeymo badan ka raadiso si ay markaan xog fiican ugu ogaato aabaheeda. Wax badan ayayna halkaasi ka raadisay, laakiin waqtiga iyada aad buu ugu yaraa, oo waxaa markaana kusoo dhowaa wiilkii Master Wongi ahaa. Ugu dambeyntiina wiilkii Master Wongi ayaa markaan imaanaya, isagoo markaan kasoo degay gaarigiisa. Xafiiskii markuu arkayna waa u yarbegi waayay, inkastoo gabadhii Master Wongi ay joogto oyna qol ku jirtay, oyna markaa raadinaysay cadeymihii. Isla markiiba waxay markaan maqlaysaa kabihiisii, waxaana bilowday inay markaan ka dhuumato maadaama ay xafiiskiisii ku jirtay. Waa uuna soo dhaqaajiyay, xafiiskiisa ayuuna yimid, kursigiisa ayuuna ku fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu markaan waraaqada baarto. Iyadana way u dhuumanaysay, mana aysan doonin inuu arko, laakiin ma uusan arkin. Xafiiskiina waa uu ka tegay. Markii midaas aragtina iyadan aad bay ugu farxday, ayar ayayna qolkii ka soo baxday. Habeenkiina waxay markaan ugu maalintaa saaxiibkeedii, waxay markaan u sheegaysaa halkuu xaalka marayo iyadii Master Wonga halkay kala taagan yihiin. Markaana waxay markaan noqotay saaxiib wanaagsan, siro badan markaan way ka heli kartaa. Maanta qaybta koowaad ee taxaneen halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Maanta muuqaalkeen intaan ayuu ku egyahay. Intaa muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.